Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee wararkaa ka soo baxaya dalka Ruushka, gaar ahaana gobolka Kremiya oo uu gugii 2014 mooraduugay Ruushku, ayaa laga soo sheegaya in dhammaanba dhulka la dhigay taabsintii ama buundadii iyo weliba degad ku taallay gobolka Kremiya. Waxaa wararku sheegayaan inuu arrinku dhacay kadib markii laba gaadhi oo isku weydaaranayay buundada dusheeda ay duqaysay balanbaalis ay leeyihiin ciidamada Ukraine oo lagu soo malaqbooriyey sida tan iyo Turkiga, magaceedana la yidhi Bayraktar TB2, islamarkaana ay la eegatay laba gantaal. Haddaba labada gaadhi mid ka mid ah ayaa la sheegaya inuu ahaa hangaraarac ka kooban 30 qaybood oo siday shidaal, ciidamo, taangiyo, rasaasta kale ologa ah iyo weliba kowl iyo silsil ciidamada iyo gunooyinkii bilaha ahaa ee ciidamada Ruushka, kaasoo ka yimi xaggan iyo Moscow, halka gaadhiga kalena ka soo jicirtay dhanka gobolka Kremiya, isla jeerkaasna laga soo buuxiyey walxa aqraxa. Waxaa la sheegayaa in meeshaasi laga dhigay gelgelin iyo guri laga guuray. Waxaa la sheegayaa inay dhammaanba besbeeshay taabsintii lacagaha aadka u badan ay ku baxday. Waxaa la bitinayaa inaan ilaa iyo hadda la koobi karin haanraawaha halkaasi ka dhacay. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi ka dhacday haanraawe mood iyo noolba leh, sidoo kalena dad iyo dunyaba leh, kaasoo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca dalka Ruushka ilaa iyo intii uu dagaalka Ukraine faraha la galay. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan inuu shilkaasi u ekaa mid si wanaagsan loo soo qorsheeyey, isla jeerkaasna uu dhacay sidii loogu talagalay. Ugu dambayntii, dhabar jabkan soo gaadhay dalka Ruushka ayaa la hilaadinayaa inuu si weyn u wiiqi doono dhinaca isu socodka Ruushka iyo gobolka Kremiya, maadaama oo dhulka lasoo dhigay taabsintii ballaadhnayd ee isku xidhi jirtay Ruushka iyo gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, haanraawahan taagta leh ee soo gaadhay dowladda Ruushka ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee ku dhaca Ruushka, iyada oo ay jireen kaldambeedadii ugu dambeeyey guulo ballaadhan oo ay ku naaloonayeen Yukreiniyiintu, balse dhacdadan ayaa u muuqataa tii ugu saamaynta badnayd ee Ruushka haleesha tan iyo intii isku dhaca Ukraine iyo Ruushka bilaabmay. Iyaguna waxaa weli dagaallo ba'ani si foolka fool ah uga soconayaan gobollada kale ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo wixii raaca. Dagaaladan ayaa u dhexeeya, sida aad ka warhayseen, ciidamada Soomaaliya, askarta Macawisley, ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa Liyu Bileyska, kililka shanaad, ciidamada Maraykanka iyo Turkiga oo iyagu dusha ka taageeraya, iyo dadka ku dhaqan gobolladaasi kala duwan oo isku dhinaca, iyo ururka Al-Shabaab oo dhan keliya. Waxay wararku sheegayaan in maanta la isku goobtay deegaanka la yidhaahdo Balcad, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal aad iyo aad u qadhaadh, iyadoo la sheegayo in labada xagba aad loogu leeday. Waxaa la biniixinayaa in dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku dhinteen. Waxaa la bitinayaa in dad badan oo kale oo taageerayay ciidamada dowladda ay iyaguna dhinteen. Waxaa la biniixinayaa in kuwa ururka Al-Shabaabna ay sidoo kale riiqmeen. Waxaa la sheegayaa in 24kii goorsheegood ee ugu dambeeyey aan la kala food qaadin, dagaalkuna aanu dhanna u dhicin. Waxaa la sheegayaa in gurmadka, abaabulka iyo tabaabashuhu uu dhinac kasta ka socdo. Waxaa kale oo la arkayay diyaarado dagaal oo ku soo hoobanaya gegida diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo sida ciidan iyo taakulo kala duwan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inuu gobolka Baay isagana ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Bilayska kililka shanaad iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Itoobiya gaalabaxayaan gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, goobahaasi oo ay dirir xoog leh kula kulmayaan ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay dhaqdhaqaaqyo dagaal ka socdaan magaalada Kismaayo, halkaasoo la sheegayo inay ciidamada Jubbaland isu diyaarinayaan sidii ay dagaalka uga qayb qaadan lahaayeen. Inkasta oo ay dagaaladani socdaan, sidoo kalena ay yihiin kuwo faraha looga gubtay, haddana dowladda Soomaaliya kama ay soo saarin wax faahfaahina oo sheegaya halka la isla marayo iyo sida ay wax yihiin. Haddana waxay wararku kutirikuteenka ahi biniixinayaan in lagu dilay dagaalkaasi madaxdiisa sare ee ururka Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Dheere, oo uu ka mid yahay Qoorgaab, oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Yare, oo uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Nuur Faruur. Dagaaladan ayaa labada dhinac ee dirirtu u dhaxaysa kala kulmeen haanraawe lixaad leh, inkasta oo ay dhinaca ururka Al-Shabaab ku badan tahay dhimashada saraakiil ururkaasi ka tirsanaa. Ugu dambayntii, sidii ay soo tabiyeen laamaha dowladda Soomaaliya, kuwaasoo sheegay geerida dhowr sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, haddana geerida saraakiisha ururkaasi ayaan ilaa iyo hadda si dhab ah loo soo bandhigin, iyagoo ururka Al-Shabaabna aanay hal mar rumaynin dhimashada saraakiishooda. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Waxaa dhintay shan askari, waxaana dhaawacmay saddex kale kadib markii gaadhi ay wateen uu jiidhay miino dhulka loogu xabaalay, iyaga oo maraya waddada meermeerka badan ee gasha deegaanka buuraleyda Calmadow. Askartan ayaa la sheegaya inay ku socdeen saldhig ciidan oo ay ku leeyihiin deegaanka Galgala. Wararku waxay intaasi ku darayaan in askartii dhaawacantay loola cararay sidan iyo magaalada Qardho, halkaasi oo lagula soconayo fayodhowrka caafimaad.
Afhayeen u hadlay ciidamada Puntland ayaa tacsi iyo baroordiiq u diray dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay askartaasi ka baxeen iyo sidoo kale ciidamada ay askartaasi ka dhimatay. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku eedeeyey ururka Al-Shabaab aasida miinadaasi. Waxaa in dhoweydba halkaa ka socday dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan iyo weliba xoojinta marteeda leh oo ay wadeen ciidamada maamulka Puntland, lana sheegaya inay weeraro ku qaadi doonaan ururka Al-Shabaab ee halkaasi fadhigoodu yahay. Haddaba haanraawahan soo gaadhay ciidamada maamulka Puntland ayaa ah kii ugu xubnaa ilaa iyo guyaashii ugu dambeeyey ee aynu soo weydaaranay. Guntii iyo gebagabadii ururka Al-Shabaab ayaan ilaa iyo hadda ka halcelin eedeymahaasi uga imanaya dhanka dowladda Puntland, iyagoo aan sidoo kale qiran inay ka dambeeyeen arrinkaasi dhacay. Waxaa dhammaanba deegaamada Soomaalida maanta qabooradii si weyn looga xusay dhalashada nebigeennu suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaa la arkaya magaalada Binadir ee xarunta gobolka Hiiraan oo wax ka badan 800 oo neef islamarkaana isugu jira saddexda meesi aynu cunno oo lasoo tubay meel fagaara. Waxaa iyaguna la arkaya maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo oo iyagana laga samaynayo banaanbaxyo la mid a kii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaasi ayaa muujinaysa jabka iyo wiiqanka gaadhay ururkii Al-Shabaab, kuwaasoo ka soo horjeeday in la sameeyo banaanbaxyo lagu weyneynayo suubanihii Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyagoo cuskanayay diin ahaan inaanay bannaanayn. Dhinaca kale haddii aynu jalleecno Somaliland, waxaa iyana ka dhacay magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Badhan, Ceerigaabo, Xudun, Garadag, Ceelafweyn, Burco, Balidhiig, Dhoqoshay, degmada Sheekh, Oodweyne, Berbera, Laasciidle, Hargeysa, Salaxley, Gabiley, Wajaale, Awbarkhadle, Boorama, Dila, Saylac, Yogoori, Wadaamago, Oog iyo Baki. Xusaskii sida caadada ahayd ka dhici jiray marka la gaadho dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Rabiical Awal ee tirsiga Islaamka, kuwaasoo dhammaantood u dhacay si deggan maadaama ay ka dhaceen goobo nabadeed. Madalahan lagu xusaayay dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa la isla dhacay daribta dibaaxda, baruurta, falfalka, caanaha, qaxwaha, bariidka iyo cunnada noocyadeeda kala duwan, halkaasoo qaadka qudhiisuna laga haagay ama laysku shiiday. Waxaa sidoo kale la arkayay soo jeedka dadka oo goobahaasi ku waabariistay iyo qaadista qasiidooyinka kale oolaga ah ee lagu weyneynayo kii ugu mudnaa ee carreeda soo mara, waa Nebi Maxamede. Ugu dambayn waxaa iyana la dheehanayay xusas kala duwan oo kuwaasi la mid ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah maamulada Soomaalida, kuwaasoo ka dhacaya Maraykanka iyo qaaradda Yurub. Si kastaba ha ahaatee, marka la gaadho 12-ka bishan aynu ku jirno ayaa gug kasta laga xusaa dhalashada nebigeeni suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dhammaanba dalalka Muslim la yidhi iyo weliba waddamada carre edeg ee ay ku dhaqan yihiin dadka Islaamku. Ugu dambayntii, odayaal isa soo taagay meel dalal guduuda kana soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Garabis ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland hadal uu ka jeediyey golaha wakiilada hortooda dharaartii la meelmarinaya wasiirkan. Waxay sheegeen hadal uu wasiirku halkaasi ka jeediyey inuu ahaa mid been abuura. Odayaashan ayaa ahaa beeshii ay ka soo jeedeen hablo kaldambeedadii xagaagan muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegay inay hay-ado soo sawireen, isla jeerkaasna ay ku sheegeen in la sii doono taakula ay kaga baxaan biyo dhaamiska marka muuqaaladooda la baahiyo. Waxay sheegeen inuu wasiirku sheegay inay is arkeen odayaashii beesha ay hablahaasi ka soo jeedeen. Waxay carabka ku adkeeyeen inaanay haba yaraatee jirin meel ay isku arkeen iyo meel ay ku wada hadleen wasiirka iyo odayaashani. Waxay sheegeen inuu wasiirku si toosa ula safan yahay xagga hay-adaha, isla jeerkaasna uu eed reebayo duulka gaalaad. Waxay sheegeen inuu duusiyayo hablahooda. Waxay sheegeen inay ka fadhiyaan geedadka garta lagu noqo ee Somaliland. Waxay sheegeen in haddii ay qaybaha garsoorka Somaliland arrinkaasi wax ka qaban waayaan ay u dhaafi doonaan garsoorada kale ee ka waaweyn ee carreedeg. Waxay sheegeen inuu madaxweyne Biixi hore u sheegay in ninka gabadh ka oohiya lagu leeyahay faras xaala. Waxay sheegeen in sida uu wasiirkaasi ku socdo ay dhaqanka iyo anshaxa muslimo ka dheer tahay ama baalmarsan tahay. Waxay sheegeen inaanay ka dulqaadan doonin ama ka hadhi doonin sawirrada laga qaaday hablahooda iyo deedafaynta loo geystay sharaftooda. Waxay sheegeen inuu wasiirkaasi ku sameeyey beesha gef iyo meelka dhac toosa. Waxay sheegeen inuu wasiirkaasi uga hiiliyey duulka gaalaad ee Eebbe ka go'ay oo aan dhaqan diineed iyo dhaqan muslimo midna lagu garanayn. Waxay ugu dambayntii sheegeen inay wasiirkan aanay diidanayn, dowladdana diidanayn, mucaarad u marmarsanyoon xukuumaddan aanay ahayn, balse ay uga fadhiyaan wasiirka inuu arrinkaasi garowshiyo ay kaga gamaan ka bixiyo. Hadalkooda ayay odayaashani ku soo afmeereen inay wasiirka qorshaynta Somaliland ka doonayaan wax ay daw ugu leeyihiin oo gar ah, isla jeerkaasna ay sida ugu degdega badan uga dhursugayaan inuu wasiirku arrinkaasi meel u dhammeeyo. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa.
Marka ugu horreysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena saddexaad intiinoo gudbi doono daawada xarid kaga tegana intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.